Bismillaahi araxmaan iraxiim. Is arag maqal wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda. Magaalada Humayra oo dhacda galbeedka deegaanka Tigreega, balse gacanta ugu jirta ciidamada huwanta ah ee dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ay hogaaminayso, ayaa afartii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka socda dagaaladii ugu cuslaa oo labada dhinac ay isku marila yihiin. Ciidamo Tigree ah oo ka mid ahaa ciidamadii nabad ilaalinta u joogay dalkaasi Suudaan ama labada Suudaan dhexdooda, gaar ahaan magaalada Ebya'i, oo iyagu bishii Abriil diiday inay dib ugu noqdaan dalka Itoobiya, magangelyana weydiistay dalka Suudaan, ayaa la sheegay dagaalkan xooggiisa in ay wadaan. Bal hadda ciidamadaasi waa inoo dambaynayaan ee halka ay kala marayaan labada dhinac ee dagaalamaya, gaar ahaan aagga magaalada Humara ayaynu ku horraynaynaa. Afartii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa dagaal jilbaha laysu dhigtay uu ka socdaa duleedka magaalada Humayra oo dhacda xuduudda saddexagalka ah ee dalalka Eritrea, Itoobiya iyo Suudaan. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, ciidanka dalka Eritrea iyo weliba ciidanka maamulka deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale jabahadda Fano ee iyaduna ka barbar dagaalamaysa ciidamadaasi ayaa waxa ay si weyn isaga caabinayaan weeraro isdaba joog ah oo uga imaanaya dhinaca kooxda TPLF. Ilaa iyo afar goobood ama afar qalcadood oo loogu talagalay in laga difaaco magaalada Humayra ayaa dagaalada ugu badani ay ka dhacayaan. Sida xogta aanu ku helayno, saddex ka mida qalcadahaasi waxaa la wareegay ama gacanta ay u galeen xoogaga kooxda TPLF, kuwaasi oo iyagu dadaalka ugu badan gelinaya sidii ay u qabsan lahaayeen magaalada istaraatiijiga ah ee Humayra, taasi oo haddii ay dhacdo wax weyn ka beddelaysa guud ahaanba xaaladda dagaalka ee waqooyiga dalka Itoobiya muddada labada sano iyo siyaada ah laysku noqnoqonayay. Ciidamada jabhadda TPLF ayaa dadaalkooda ugu badani waxa uu yahay sidii ay u burburin lahaayeen difaacyada ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo ciidanka dalka Eritrea. Arrintaasise ma aanay noqonin mid fudud, balse ciidamada dowladda federaalka ah iyo weliba xulafada kaabaysa ayaa sutida u qabtay ciidanka jabhadda TPLF. Waxaana wararka aanu helayna ay sheegayaan in ciidamada kooxda TPLF oo markii hore iyagu goobo muhiim ah ama dhammaanba qalcadaha kala duwan ee laga difaacayay magaalada Humeyre qabsaday ay ka saareen mid ka mida qalcadaha ugu muhiimsan. Waxaana dagaalku uu noqday mid labada dhinac ay isla meeraysanayaan. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa la xaqiijiyey iyaga iyo xulafadoodu in ay gacanta ku dhigeen aagga difaac ama qalcadda muhiimka ah ee lagu magacaabo Shararimo, halkaasi oo markii hore gacanta u gashay ciidanka jabhadda TPLF. Waxaana tallaabadani ay noqotay mid si weyn wax uga beddeshay xawliga iyo xawaarihii dagaalku uu ku socday labadii maalmood ee hore. Ciidamada jabhadda TPLF ayaa iyagu weli waxa gacanta ay ku hayaan, sida ay ku warramayaan dadka la socda xaaladda dagaalkaasi oo iyagu ka gaabsanaya magacyadooda, magaalooyinka lagu kala magacaabo ama qalcadaha lagu kala magacaabo Gidema iyo weliba Azaza. Labadaasi qalcadood ayaana la sheegay in ciidamada cirka ee dalka Itoobiya iyo weliba kuwa dalkaasi Eritrea ay duqaymo ba'an ka wadeen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Ilaa iyo haatanna kuma aanay guulaysanin ciidamada labada dal duqaymaha iyo weliba dadaalada kale ee ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan. Ciidamada militariga dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidanka dalka Eritrea ayaa si weyn waxa ay ugu xoogan yihiin magaaladaasi Humayra, waana mid ka mida magaalooyinka istaraatiijiga ah ee labada dhinac mid walba ahmiyadda weyn u leh. Waxaana ciidamada kooxda TPLF ay dadaalada ugu badan gelinayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Humayra, taasi oo haddii ay dhacdo wax badan ka beddelaysa guud ahaanba xaaladda deegaanka Tigreega iyo taageerada caalamiga ah ee ay wakhti xaadirkan sida weyn ugu ooman yihiin. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaan iyagu ka hadlin dagaalada lagu hoobtay ee muddada 4ta maalmooda ka socda duleedka magaalada Humayra.
Balse labada dhinac, waa ciidamada dowladda iyo weliba xulafada garabka ku siinaysa iyo kuwa TPLF, ayaa mid waliba waxa uu sii xoojinayaa furimaha dagaalka ciidamada ka jooga. Taasina waxa ay sii adkaysay difaaca iyo weliba weerarka isdabajoogga ah ee labada dhinac u dhexeeya. Mana jira ilaa iyo haatan mid si rasmiya isagu u sheeganaya in uu ku gacan sarreeyo dagaalka ka socda magaalada Humayra iyo nawaaxigeeda. Cutubyo ka tirsanaa ciidamada milatariga dalka Itoobiya ee nabad ilaalinta u joogay magaalada ama gobolka Abyei ee ay ku muransan yihiin Suudaanta Koonfureed iyo dalka Suudaan ayaa lagu soo warramayaa in ay yihiin kuwa sida weyn iyagu uga qayb qaadanaya dagaalka ka socda duleedka magaalada Humayra. Ciidamada dalkaasi Suudaan ku sugnaa ee ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega, qaybtana ka ahaa ciidanka nabad ilaalinta, ayaa bishii Abriil waxaa u dhammaaday howlgalkii ay u joogeen magaalada Abyei, balse kooxda aan idhaahda ciidamadaasi ka soo jeeday qoomiyadda Tigreega ayaa diiday in ay dib ugu noqdaan dalkooda, waxaana ay magangelyo weydiisteen dowladda dalka Suudaan, taasi oo u oggolaatay in iyaga oo qalabkoodii iyo weliba saanadoodii milatari haysta ay ku sugnaadaan gudaha dalka Suudaan. Sida ay ku warramayaan dad goobjoogayaal ah, ciidamadani oo qiyaastii ilaa 600 oo askari ah ayaa waxa ay heleen amaba ay aruuriyeen boqolaal ka mid ah dhallinyarada ka soo jeeday qoomiyadda Tigreega iyo sidoo kale kooxo ka tirsanaa mucaaradka dalka Eritrea, kuwaasi oo iyaga oo wada socda u soo guuray ama u soo ruqaansaday dhinaca xuduudda saddexagalka ah ee ay wadaagaan dalalka Eritrea, Itoobiya iyo weliba Suudaan. Kadib markii dagaalku uu ku fiday goobo badan oo ka mid ah deegaamada Canfarta iyo Axmaarada, ciidamada kooxda TPLF na ay gudaha u galeen labadaasi deegaan, ayaa iyaguna waxaa dhinacooda ay uga soo ruqaansadeen dhinaca magaalada Humayra, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo military. Balse kooxda TPLF ayaa iyaduna dhinaceeda ciidamo kale waxa ay u dirtay deegaamada galbeed ee gobolkaasi Tigreega oo ah meelaha ay ku muransan yihiin qoomiyadaha Axmaarada iyo weliba Tigreega. Kadibna 3 maalmood ka hor ayaa waxaa ka qarxay mid ka mida dagaalada ugu culus ee ka socda aaggaasi. Nabiil Cabdallah oo ka mid ah amaba ah afhayeenka ciidamada militariga dalka Suudaan waxa uu sheegay in aanay jirin ciidamo ka galay dhinacooda dalkaasi Itoobiya amaba ciidamadii horay uga tirsanaa ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugnaa gobolka Abyei. Waxaase uuna meesha ka saarin dhaqdhaqaaqyada iyo weliba gulufka dagaal ee ka socda deegaamada dhaca xuduudda. Waxa uu gebi ahaanba beeniyey in ay iyagu fasaxeen amaba oggolaadeen in ay kooxda TPLF ciidamadeedu gudaha dalka Suudaan ay ka howlgalaan amaba ay ka weeraraan dalka Itoobiya, balse waxa uu muujiyey jiritaanka dhaqdhaqaaqyada iyo weliba gulufka colaadeed ee aaggaasi ka socda. Sargaal ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa isagu waxa uu sheegay in ciidamadii ka tirsanaa ciidanka nabad ilaalinta ee dalkaasi Itoobiya ee ku sugnaa gobolka Abyei ay iyagu noqdeen kuwo meel gooni ah degan, kadibna ay ka guureen goobihii ay deganaayeen. Qaar ka mid ah dadka goobjoogayaasha ah amaba la socda xaaladda ayaa iyagu waxa ay si cad u sheegeen in ciidamadii huwanta, aan idhaahde ciidamadii nabad ilaalinta ee ku sugnaa magaalada Abyei ee ka soo jeeday qoomiyadda Tigreegu, ay sameeyeen dhaqdhaqaaq military iyo weliba howlgallo ay ku aruurinayeen qaar ka mid ah dhallinyarada kasoo kala jeeda dalalka Itoobiya, gaar ahaan kuwa qoomiyadda Tigreega iyo weliba kuwa ama dhalinyarta kasoo jeeda dalkaasi Eritrea. Aakhirkiina waxa ay sheegeen in ay iyagu bilaabeen gulufka haatan ka dhanka ah magaalada Humara. Magaalada Xumayra oo ah mid istaraatiijiya ayaa dowladaha Eritrea iyo Itoobiya waxa ay u arkaan in ay tahay magaalo halbowle u ah dagaalka ay kula jiraan kooxda TPLF. Sidaasi daraaddeedna waxa ay geeyeen boqolaal kun oo ciidamo ah. Magaalada Umuhaajir ee dhinaca dalka Eritrea oo keliya ayaa waxaa la sheegay in ay ku sugan yihiin eeriyadeeda ama nawaaxigeeda ciidamo gaadhaya Ilaa iyo 80,000 oo askari, kuwaasi oo loogu talagalay in ay magaalada Humayra halkaasi ka ilaaliyaan. Dalka Eritrea ayaa sidoo kale waxa ay si weyn uga cabsi qabaan jabhadda mucaaradka ah, balse aan tabarta badan lahayn, ee uu hogaamiyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalkaasi Eritrea oo ku sugan gudaha dalka Suudaan, kuwaasi oo la sheegay in ay haatan qayb ka yihiin howlgallada iyo gulufka dagaal ee ka socda nawaaxiga magaalada Humayra. Labada dhinac ayaa mid waliba waxa uu xoojinayaa dadaalkiisa iyo weliba sidii dhinaca kale uu ooga itaal roonaan lahaa, balse waxaa muuqata haatan labada dhinac ilaa iyo haatan in aanay kala awood roonaanin, oo dadaalada ay ciidamada kooxda TPLF iyo weliba xulafada taageeraysa ay ku doonayaan magaalada Humeyre in ay ku qabsadaan inaanay suuro gelin, halka ay ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo weliba ciidamada ay iskaashanayaan ee dagaalka kaga barbar dagaalamaya aanay gaadhin iyaguna guulo wax ku ool ah oo aanay ka adkaanin cadowga soo weeraray. Ciidamada dowladda dalkaasi Etoobiya iyo weliba xulafadeeda ayaa ilaa iyo haatan waxay u muuqdaan kuwa samaynaya iska caabin adag, lamase oga in ay sii xajisan doonaan dhufayska farakutiriska ah ama dhufaysyada kooban ee ay ka difaacayaan magaalada Humayra. Haddii ay magaaladaasi ka baxda gacanta dowladda, waxa ay noqonaysaa ayaa la leeyahay mid jaha cusub u furi doonta guud ahaanba dagaalka waqooyiga dalka Etoobiya ka socda. Sidoo kale kooxda TPLF haddii ay ku guuldaraysato gulufkani ay haatan ku qaaday magaalada Humayra, ayaguna way adkaan doontaa sida ay uga soo kabtaan dhibaatada ka gaadhay jabka magaalada Humayra ay kala kulmeen, oo waxaa la aaminsan yahay inaanay dib dambe usoo haweysanaynin magaaladaasi haddii ay maanta ku guuldaraystaan. Balse dadaalka ay wadaan ayaa u muuqda mid naftaahurida ama qar iska xoornimo ah oo ay ku doonayaan waxay dooniba ha ku qaadatee in ay gacanta ku dhigto TPLF Humayra si ay u helaan taageerada ay u baahan yihiin iyo weliba ilo ay kala xidhiidhaan guud ahaanba dunida inteeda kale oo laga go'doomiyey.